This is Somsat News, the voice for all.
Maalmihii u dambeeyey waxaa degmada Boocame ka socday ololo ballaaran oo lagaga hortegayo xaalifinta dhirta, islamarkaasna lagaga soo horjeedo in dhirta la gubo oo dhuxul laga dhigto. Dhanka kale, iyadana mas-uuliyiinta degmadaasi iyo guddi loo xilsaaray ayaa ka hadlay horumarinta iyo weliba nadaafadda degmada Boocame. Waxaa warbixintan magaalada Boocame nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Soomane.
Ayadoo degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool ka bilowday olole lagu joojinayo xaalfinta baan ee deegaanka oo iminka taasi sarreybsii kacayso, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya ololahaasi bulshada laamaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaa sidoo kale aan goobta ka maqnayn mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi. Kale ay warbaahinta ay u akhriyeen qodobada ay ka soo saareen guddidaasi joojinta xaalfinta baan ee deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn qodobadaasi u akhriyay warbaahinta afhayeenka guddidaasi, guddida kumeel gaarka ee loo magacaabay, kaasi oo lagu magacaabay Mudane Condhe Cabdi Cumar oo ahaa.
Hareeraheeda iyo gudaheedaba waxa wixii qashin yaallay, kadibna la jideeyey in khamiis walba xaafadaha laga qaado qashinka. Guddidaas nadaafadii horreysay waxyaalaha ay soo qabatay waxaasay ahaayeen. Waxaa ilaa iminka ku wado iyo guddigii dambeba dhaqaalaha ay ku qabteen intaa oo socday, wax maamul iyo hay-ad iyo meel kale uga yimi ma ay lahayne, waa dadweynaha iyo iyaga oo isku tashaday dhaqaalahaasi halkaasu ka soo baxayay. Guddidaa marka sharafta badan ee ka shaqaysay deegaanka nadaafadiisa markii hore, waxaa haddana ka dhashay feker.
Aad baanuna usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye maanta inta ka horbayd inaynu qabsanno oo maanta yacnaha xoolo dad beero iyo dhir iyo adduunka waa xaalufeen. Waynu istaba qabanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waynu istaba qabanay. Meel xun baynu maraynay, waynu istaba qabanay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynayaa guddida.
Waxaana weeye, wuxuu yidhi ninkii iyo wiilkiisa, war maarkaysaan u dagaalamaya, waa intaas aad igula sii dhawaataa, waa intaas aad igula sii dhawaataa. Waxay la tahay reer Boocamow waynu dayacnayn.
Guddigu shaqayn maayo haddaynu dhaqaalo u abuurin, ma shaqaynayo. Rag iyo dumar deegaan ahaan, dumarkuna waxay raalli ay ku noqonayaan wixii hawl badan oo ay ka matalan la qabtay darteed ha ku ilaaween wax kasta, waana loo baahan yahay. Hantidiinni iyo maalkiinnina waa ku baxay. Waxaan anigu fariinta aan leeyahay reer Boocamow, dadkeenna degaankan ku dhaqan waa inaynu waxba kala harin sidii guddigaasu u shaqayn lahaa. Fariinna waxaan u farayaa qolyaha dibadda. Waxa weeyaan dhaqaale ahaan iskuma filin, runtii iskuma filin. Guddiga kanna wuxuu hayaa shaqo dawla qaban lahayd ayuu hayaa runtii. Maanta waxa ay qabteen ama Boocame ka
Waa Cabdinaasir Yaasiin Cabdinaasir Soomane, TV-ga caalamiga Somsat TV, Boocame.
Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo. Dayaxnoo ifow danaheenna guud, dayaxnoo ifow danaheenna guud, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo, daadihiya noqo.